Maadada anugu aan bartay waa kitaabka Qur-aanka ah oo aan aaminsanahay diintii Islaamku inay asaga keliya tahay.
Dadka qaar hadda waxay wadwadaan cajal uu duubay nin qur'aaniya. Qur'aaniyiinta ma la yaqaan. Qur'aaniyiintu waa kufaar, muslimiin maaha. Waa qoom aaminsan qur'aanka mooye sunno wax la yidhaha inaysan jirin. Bukhaari, Muslim, kutubu sita dhammaan wuxuu leeyahay sheeka xariir waa waxa ku yaalla, wax qaadashala maaha. Wuxuu yahay Bukhaari, wuxuu yahay Muslim.
Ma Qur-aanka iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tarmadi, Ibni Maajah iyo Tabari iyo Qartabaani iyo Tabaraani baa shareeca? Ma boqolaal buugoo madaxa isla jilaysaa shareeca? Laa yuqtalu muslimun bikaafir, muslim gaal looma dilo. Oradoo nin gaala soo dilo ma lagu dilayo. Waa sax, waa shareeca oo riwaayaad baa tiri. Adeer, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Muslim gaal looma dilo, diinna maaha, Qur-aanna maaha, sharcina maaha.
Qofkaasoo kale hadduu maalan heesaa bannaan oo yidhaahdo saqaa'irtiisa ka mid tahay, kabiiro uma ahan asiga. Marka loo fiiriyo waxa uu ku jiro, marka loo fiiriyo waxa uu ku jiro.
Kelimaadkii baa la qurxiyey, waa la macaaniyey, laxan iyo darab macaan baa la saaray, dhegtu ay u bogayso.
Kaasoo kale in warkiisa la buunbuuniyo, la qaadqaado ma mudna. Waa qof aan sunnada nebiga aan asliha aan aaminsanayn, sunnada rasuulka alay slat slam gebi ahaanba ma qabo.
Maadada anugu aan bartay waa kitaabka Qur-aanka ah oo aan aaminsanahay diintii Islaamku inay asaga keliya tahay.
Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa sii sheegay inay imaan doonaan qolooyin dhahaya yakfiina kitaabullah, kitaabka Allah nagu filan, uma baahnin sunno. Yaan arag buu yidhi axadkiin inta sariirtiisa ku seexdo inuu yidhaahdo wixii kitaabka alla noogu yimaado waan qaadanayna, yakfiina kitaabullahi, kitaabka Allah nagu filan. Waa kasii digay nabiga alayh salatu wasalaam dad sidaa yeelaya inay imaan doonaan fi hadihi lumma, waana la helay. Waa calamun min aclaami nubuwa. Laakiin qofkii sunnada nebiga inkira sala allahu calayhi wasalam, qur'aan ma rumaysan yahay? Bilxaqiiqa qur'aanna ma rumaysna, waa kadaab, waa beentii. Hadduu qur'aan rumaysan yahay sunnaduu rumayn lahaa, maxaa yeelay qur'aanka asaa wuxuu amrayaa in sunnada la qaato. Hadduu qur'aan ku dhaqmaayo, qur'aanka amar wuxuu ku siinayaa inuu sunnada ku dhaqmo. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Waa laysku xiray, qofkii rasuulka adeeca faqad ataaca Allah. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Aaday qur'aanka ugu badan tahay in laga digo mukhaalafatu rasuul calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniintana la amro inay rasuulka adeecaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum, ida dacaakum lima yuxyiikum. Sunnatu rasuul calayhi salaatu wasalaam waa qariinatu lqur'aan, qur'aankay la socotaa. Laa yanfaku axaduhumaa can ilaakhar. Qur'aanka iyo sunnadu lama kala qaado, mana kala furmaan, suuragal maaha inaa kala oo aad tira aniga kitaabaan qaadanaya biduuni sunna, suuragal ma. Suuragalna maaha inaad tirahdo sunnada nebigaan qaadanaya biduuni lqur'aan. Laakiin qur'aanigaasi hadduu yahay xataa mid qur'aan qaadanaya, aayaddan muxuu u qaadan waayey?
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Oo tilmaamaysa inay heesuhu xaaraam yihiin. Zamanadan dambe waxaa aad iyo aad u batay qof walba inuu diinka ka hadlo, qofaan diin weligii dhigan iyo mid diin ka inxiraafay intaba. Ilxaadkuna waa soo badanaa, ilxaadku waa soo badanaa, iyo nifaaqa iyo kufriyaadka aada usoo siyaadayaan, dadka ku dhawaaqaya, ku dhiiranaya. Maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Nin baa wuxuu leeyahay a'ima alarbaca, a'ima alarbaca oo Shaafici iyo Axmed iyo wax ku dhiirta ma jirin muddooyinkan dambe, lama arki jirin qof islaam sheeganaya muslim uu ku dhiiranaya. Nin aanta ku dhiirto wuxuu yidhaha balaagada ayagaa laga keenay, afartaasaa laga soo keenay, dadaa ka dhagaysanaya oo diin u hoos fadhiya, dadaa diin u hoos fadhiya. Imaamu Shaafici wuxuu agtiisa ka yahay mufsid, Axmed waa la. Markaasuu leeyahay dhibaatoo dhanba halkaasay ka tahay. Xaguu hanuunka ka yimid marka haddii aimadaas ay ahaayeen mufsidiin? Yaa waayo muhtadiinta hanuunsan ee dadka diinka ugu yeerayeen ee dadka xaqa ku toosina? Taariikhda qofkaas markaa dib u raacdo, weligii diin ma dhigan, maadii uu soo dhigtay, xoogaa carabigana dabcan waaba u dhashay, carabigiisa haba iska jajabnaado, lahjaha ahaado, meeluu soo fadhiisanaya, dadaa waraysanaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan wax saxo, diinkaan saxaaya, waxbaa qaldanay. Muxuu diinka saxa maba yaqaani. Faaqidu shay laa yucdi, qofaan waxba haysan muxuu saxaa? Markaasu wuxuu rabaa inuu taxliiliyo kutubta cilmiga ka hadlo oo yidhahdo Bukhaari cajamiyuu ahaayo, horta goormuu asiga carabiga bartay? Tashkiigu wuxuu gelinaya Imaam Albukhaari carabiga inuu yaqiin. Shaafici raximahullah iyo Axmed iyo intii a'imadaas la daba joogo, ummadaani takhalluf ka bixi mayso. Dib u dhaca dhan waxaa keenu leeyahay in Shaafici iyo la daba joogo, Axmed iyo Maalik iyo a'imadaas, a'immatulmuslim. Qofka diin celinaya hadduusan jirin, imaam zajrinayana uusan jirin, iyuu ka baqaya? Cabsi allana ma jirto, cabsi imaameed oo gacan lagu qabanayo la ciqaabayana ma laha. Qof walba wuxuu rabo iskaga hadlaya. Marka qofka waxa celiya waa labadaas mid ka mid ah, inuu naftiisa u baqo iyo inuu Ilaahay ka baqo subxaana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu.
Fi silmi kaafa. Maxaa lagu fasira aayaddaas? Yaa ay khudu diina min jamiici jawaanibihi, diinka islaamka qaata, dhan walba ka qaata. Diinta islamka waxa la dhan walba in looga dhaqmo. Oo haddii aad aragto aayad iyo xadiid wax reebaya, hal aayad waa kugu filanta haddaad muslim dhabata, hal aayadaa kugu filan. Muu baahnid aayado fara badan in laguu keeno. Halkaas aayada laguu keenay madaxa saar, ku dhaqan, ku camal. Hal xadiid oo saxiix haddii laguu sheego waa la mid. Qofka mu'minka in 1000 aayad loo sheego iyo in maaragtay hal aayad loo sheego, xagga dhaqanka isbeddel miyay ku keenaysaa? Isbeddel ma laha. Sida kunka aayadood ugu dhaqmaya la rabaa halka aayadna inuu ugu camal falo oo ku dhaqmo. Arrinta heesahana waxaa aad ugu dheeraaday ka hadalkooda Alcallaama Ibnulqayim raximahullah fii kitaabihi Iqaathati Lahfaan, aad ugu dheeraaday, wuxuuna keenay nusuusta ku soo aroortay taxriimkooda min alkitaabi wasunna. Wuxuu kaloo aad uga hadlay adraarta ay heesuhu leeyihiin. Wuxuu keenay athar Ibni Mascuud radia allahu canhu oo uu leeyahay heesuhu waxay qalbiga ku dhaliyaan nifaaq, munaafiqnima laga dhaxlaa. Waxaa dhahay Ibni Mascuud radia allahu canhu, qalbiga nifaaqay ku dhaliya. Wuxuu kaloo Ibnuqayim sheegay asbaabta zinadu inay heesaha ka mid yihiin. Oo wuxuu yidhahda waxyaabaha in badan zinada dadka ku sababa heesaha ka mid a. Waxayna samayn jireen buu leeyahay fusaaqda qaar markay gabari diido, wuxuu yidhahda waxay u raadinayaan hees qalbigeeda ay ku qabsadaan. Hadday diido heestaa lagu kasbaaya. Waa meelaha shaydaanku uu ka soo galo zinada. Walidaalika alghinaa waa bariidu zina, waa bariidka iyo waddada loo maro, waxyaabaha sababa ayay ka mid tahay. Wuxuuna tiriyey abyaad uu aad ugu radinayo heesaha iyo dhegaysigooda, uu aad uga hadlayo. Culummadana salafan wa khalafan heesuhu waxay sheegeen inay xaaraam yihiin, ilaa Ibni Xazm raximahullah iyo muta'akhiriinta uu ka mid yahay Shawkani oo loo nisbeeyo asigana. Taasna hadda waa zalla Ibni Xazm ka dhacday iyo cid alle ciddii ku raacday Ibni Xazm. Ibni Xazmna xujo maaha, waana ku gafay, waana ku qaldamay inuu banneeyo nusuustii kitaabka iyo sunnadana waa khilaafay, asigaana cudurdaar u baahan ee warkiisa xujo maaha. Culummaduna aad bay ugu naqdiyeen Ibni Xazm arrintaas, wuxuuna u cuskaday ama uu isku dayay inuu daciifiyo xadiidka ku jira fii saxiixi Albukhaari. Waa xadiid saxiixa oo ku jira fii saxiixi Albukhaari, ayuu yidhi waa daciif, laakiin ahlulcilmigu aad bay u ankireen. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummadiisa, wuxuu yidhahdee waxaa ka soo baxaya ummadayda qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Waxaa ummadayda yani ka soo baxaya qowm xalaashanaya alxira. Alxira waa azina, zinaday aad u badsanaya, iyo xariirta iyo khamrada iyo macaazifta. Macaazifta waa heesaha. Heesaha maxaa saf lala geliyey? Ay saf hadda kula jiraan zinada iyo khamrada ay saf kula jiraan. Waa muxaramaadka lagu daro, nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, waana xadiid saxiixa. Cid alle ciddii marka heesaa bannaan yidhaahda waxay cuskanayaan waa hawo ee ma ahan daliil min alkitaab wasunna, waa hawo waay. Ilaa kitaabka sunnada labada waxay tusinayaan inay xaaraam. Dadka qaara waxay u kala qaadeen, waxay yidhahdeen heesu waa laba qaybood: qaybaha jacaylka iyo waxyaabahaas ku saabsan ma bannaana, qaybahan kale wadaniyada iyo waxyaabaha ku saabsanna waxay yidhahdeen waa bannaanta. Waa tafriiq maa anzala allahu bihi min sultaan, kala saaridan wax xujaa lahayn inaad tiraa tana saasay ku saabsantaha, tana saanay ku saabsantaha, sax ma asalkeedaaba muxarama, ama ha ku saabsanaato wataniya ama hayra wataniya, waxay rabtaa ku saabsanaato, dhagaysigeeda, isticmaalkeeda, la imaanshaheeda, intuba xaaraam. Waxaana daliil ku filan haddii qofka uu yahay qof daliil ku dhaqmaya qaadanaya, aayaddaana daliil ku filan: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah, oo culamaau salaf ay ku fasireen inay heesaha tahay. Ibnu Mascuud radia allahu canhu oo culamadu ay yidhahdeen waa aclamu asaxaabati bilqur'aan, iyo Cabdullahi ibni Cabaas radia allahu canhu ah tarjumaan alqur'aan, labada waxay isku raaceen inay ku fasiraan. Tafsiir Ibni Cabaas halkuu ku fasiray waa ka halkan noogu yaalla. Ibni Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi alghina wa ashbaahu. Ibnu Mascuudna waaba ku adag yahay oo waa ka ku dhaartay, waaba ku dhaartay.
Hobal iyo fan Soomaaliyeed hodan ma yeeshaane, afkuun baan ka hadallaye waan hoos madownahaye. Hurda male afkuna hidis madow hobaloo idile, hadaan madow baa nalaa hilinkii toosnaaye. Hidaaye iyo tawfiiq ma laha fan iyo heesaaye, markaad horay u badataad isgaran odan tabarhayne. Halkayagii duqoobaad ka garan marin habowgeenna, hormuudkayagu goortuu nafbixi heesuhu jamaane. Nin hooyadii xajkii geeyayoo heesa lama sheegin, hiwaayaddeennu meel hoogtay bay nagu hagaysaaye. Kunkiibaad mid iyo laba ka heli ruux ka soo haraaye. Hadyigiyo waxyiga muqaddaskaa siiya hibadiinna, ka haray fankiyo heestu waa hilinkii naareede. Hawaayaddiyo dhalanteedka waad ku halligmaysiine, nafta goorta la hinjinahayaad khabaar helayse. Goorta la hinjinahayaad khabar helayseene, nafta goorta la hinjinahayaad khabaar helayse.